Waxaa loo dacwoon jiro, la aadi jiray, waxay ahaayeen beesha caalamka. Dowladdaana ma moodaa inay xoogaa ku guulaysatay in beesha caalamkoo la aadi jiraba in albaabada ka xiratay, beesha caalamkuna ay ku aruureen inay Xalana maaragtay ay warqad leh ka soo qoraan?
Marka sida ugu horreysa oo noogu fudud inay horta na dhaafaan ayaan ka shaqaynaynaa. Marka haddana meel laga dacwoodo dowladdan keliya maahane, laakiin kobaca dowladnimada ku meel gaar bay ahayd, meel kale soo socotay. Midda dambena waxaan u malaynayaa anigu haddaan madaxweyne noqdo inaan rari doono Xalane.
Dumarka hadday xagga shaqada tahay iyo hadday tahay xagga horumarinta kaleba, tacadi far badan baa lagu hayaa.
Somaliland waa dal dalka Soomaaliyeed ka mid ahaa, iyagoo dowladnimo qaatay oo naga horreeyay dhowr beri bayna lagu soo darsamay. Muddana waa la isku jiray, jamhuuriyad baa looga baxay.
Waxaa la isku haystaa yaa doorashada Gada ka qabanahaya, yaa maamulahaya xildhibaanada Somaliland, yaa guddiyada laga soo xulay hay-adaha dawliga ama saaxiibada dowladda, seebay dhexdhexaad u noqon karaan. Marka waxyaabahaas waa waxyaabo caqligu diidahayo markaad fiirisid arrinta guddiyada.
Beesha caalamkeena waa kulleyba waa la kulanteen, laakiin xilliyadii hore waxaa loo dacwoon jiro, la aadi jiray, waxay ahaayeen beesha caalamka. Dowladdaana ma moodaa inay xoogaa ku guulaysatay in beesha caalamkoo la aadi jiraba in albaabada ka xiratay, beesha caalamkuna ay ku aruureen inay Xalana maaragtay ay warqad leh ka soo qoraan? Marka arrintaasna ay tahay arrinta maanta ay road map ama wax u soo saari laayeen inay tahay, ma kula tahay taas?
Horta beesha caalamku ma ahan beel iswadata oo hal beela. Beesha caalamku waa fara badan tahay, danahooda gaarkaabayna waddanka u joogaan. Ma ahan keliya Soomaaliya inay dhexdhexaad u noqdaan ama roadmap u sameeyaan. Annaga way ayaguna way nagu daaleen, annaguna waa ku daalnay. Marka sida ugu horreysa oo noogu fudud inay horta na dhaafaan ayaan ka shaqaynaynaa. Marka haddana meel laga dacwoodo dowladdan keliya maahane, laakiin kobaca dowladnimada ku meel gaar bay ahayd, meel kale soo socotay. Midda dambena waxaan u malaynayaa anigu haddaan madaxweyne noqdo inaan rari doono Xalane.
Waxaad ka mid tahay midowda musharaxiinta oo aan kugu arkay. Maadaama midowda musharaxiinta aad ka mid tahay, inta badan concern waxay ka qabaan hanaanka dowladdu ay doorashada u wajahday, oo waxay leeyihiin saddex qodobaan haddana waxbaad soo saarteenoo hab iyo hanaan laysku aamini karo waxaad ugu tilmaanteen ayaad soo saarteen. Beesha caalamkuna waa soo jawaabtay oo waxay leedahay beesha caalamku waa in heshiiska aan laga bixin, heshiiskii waa inaan la furin oo sidiisi loogu shaqeeyaa, doorashaduna dabayaaqada bisha inay bilaabato weeye. Haddana waxay dhinaca kala tiri waa in haddana la heshiiya haytay, soo ma garan? Marka mowqifkiina iyo mowqifka beesha caalamka soo saartay, bal farqiga u dhexeeya muxuu yahay iyo sidaad u rabtaan?
Waa mahadsantahay, Xasan. Horta midowda musharaxiintu ma diidana heshiiskii Sebtembar 17-keedii. Waa la ogol yahay, waa la aqbalay, waa la taageeray. Ayaga asaga ayaa la rabaana in lagu shaqeeyo. Midowda musharaxiintu ma diidana heshiiskaas iyo doorasho inay waqtigeeda ku dhacdo, berri inay bilaabato. Meesha laysku haystaa waxa weeye heshiiskii lagu soo heshiiyey sidii loo fulin lahaa. Waxaa laysku haystaa yaa doorashada Gada ka qabanahaya, yaa maamulahaya xildhibaanada Somaliland, yaa guddiyada laga soo xulay hay-adaha dawliga ama saaxiibada dowladda, seebay dhexdhexaad u noqon karaan. Marka waxyaabahaas waa waxyaabo caqligu diidahayo markaad fiirisid arrinta guddiyada. Marka arrinteedu waxa weye qof la yaqaano oo dowladda u shaqeeya oo mushaar ka qaata oo weli ama askari ha ahaado ama shaqaale kale ha ahaado ama saaxiib dhow ha ahaado ama taageero weyn ha ahaado, qofkaasi waxaa la rabaa inuu noqdo independent, inuu dhexdhexaad yahay. Dhexdhexaad ma qofkaas ma noqon karo. Marka horta dadku waxay ka qaylinayaan heshiiskii ma ahane, waa sida loo fulinayo. Marka taas waa kow. Arrinta Somaliland, xildhibaanada ka imaanaya Somaliland, ayadana waxaa laysku haystaa maadaama Somaliland aan lagu noqonayn gobolkii, aan la tegi karin hadda, yaa soo xulahaya. Marka heshiiskii lama diidana ee waxaa la diidan yahay yaa fulinaya. Haddii marka ra-iisul wasaare ku-xigeenku yidhaahda anigaa soo qorhaya, ra-iisul wasaare ku-xigeenku campaign manager buu madaxweynaha u yahay, arrin la aqbali kara maaha. Anigu waxaan rabaa cod baan ka rabaa. Marka codka uu soo saaro wax ma ka heli karaa? Waa maya. Wax caqligu diidahaya weeye. Heshiiskuna midowga maxaakiimta ma diidana. Arrinta Gedo sidoo kale, haddii la fiiriyo sharciyan, hadda ka horna waan ka hadlay, waxaan idhi.
Jubbaland ayaa, Jubbaland waa Jubbaland, Gadana Jubbaland bay ka tirsan tahay. Jubbaland madaxweyney leedahay. Madaxweynaha Jubbaland miyaa haaf xukuma? Waa maya. Marka haddii ay saas tahay oo heshiis laga galahayo Gado in qolo gaara ay xukunto, in sidoo kale Beledweyne laga galo, Boosaaso laga galo, Gaalkacyo laga galay ahayd. Marka waa inay jirtaa uniformity ama wax u siman ummadda. Marka cadaaladdan ka sheekaynayna weeye waxaas. Marka Midowga Musharaxiintu ma diidana heshiiskii, way ogol yihiin doorasho inay dhacday, ogol yihiin, laakiin waxaan ogolnahay doorasho xalaala la isla ogol yahay. Waxa keliya oo Soomaalidu 20kii sano lasoo dhaafay heshiis ku ahayd doorasho la isla ogol yahay. Mid la diidanaa oo qolo bannaanka joogta ma jirin. 16kii qolo bannaanka joogto diidanay doorashada ma jirin, 12kii sidoo kale. Marka waxaan codsanaynaa in doorashadu ay noqoto doorasho xalaala si loo aqbalo natiijada oo qofkii ku guulaysta la yidhaahdo waa ku garab taagana.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Adigu hadda waxaad kasoo jeedaa Galmudug. Galmudugna hadda waxaa lagu tirinayaa meesha la rabo in doorasho laga bilaabo. Marka kuraasadana iyo nin shaksi tartamaya ayaa tahay oo xilkii u tartamaya. Haddii marka Galmudug ay Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb ka bilaabato, adinkoo midowgii musharaxiintiina ahayna aanan macnaha mowqif la ahayn, qorshihiinu muxuu yahay? Ilaa adaa midowga igala jooga caawa.
Horta xog aan ahayn baad haysaa inay Galmudug ka bilaabanayso, waa ii afkaaga. Marka wax badan baan ku weydiin doonaa taasi hadday dhacdo, laakiin waxaan isleeyahay doorashada madaxweyneyaasha gobollada, madaxweynaha federaalka, dowladda intoo dhan, waxaan isleeyahay xikmad darro ayay noqonaysaa in la yidhaahdo waddankii qaarna ha laga tago, qaarna doorasho ha bilaabo. Hadhowti dadkaas seebay u dooranayaan madaxweyne keligiis oo ma wada dooran karaan? Dadba qaar wuxuu noqon doonaa taamkooda 4 sano iyo xoogaa, qaarna 3 sano iyo bar. Marka horta haddii saas la sameeyo, waxaa jira in dowlado badani ay ku burbureen doorasho la kala tegay. Yugoslaviya ka mid ah, ayadoo hal wadana ayaa lix madaxweyne ku shireen Belgrade, halkaas doorashadii la isku diiday ayaa waddankooda ku kala tegay. Marka annagu ma rabno in haddeer baa Somaliland xal loo la'yahay. Marka ma islihi xikmad darrana kuma ahan dowladda iyo maamul goboleedyadu inay wax saasa ku dhaqaaqi doonaan. Waxaana rajaynayaa inay odayaashu ay taliyaan oo meel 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 wanaagsan lagu taliyo.
Waxaan rabnaa dadweynaha inaan siino. Haye.
Marka ugu horeysa dadweynaha yimid baan soo dhaweynayaa, musharax madaxweynena waan soo dhaweynayaa. Waxaa weeye Cabdinaasir, waxaan u malaynayaa taariikh ahaan markaan raaco, weli Soomaaliya masiilooyinka darajooyinka la isku haysto muusan qabanin. Marka xoogaa wuxuu ku caafimaad qabaa, waa weli waa loo dihin yahay. Marka nin dihin weeye, ninka dihinna waa kullu jadiid lahu lada, wixii cusub baa caafimaad la weeye. Ha, new face weeye. Marka isaga hadda ragga 4ta sano soo hayay madaxweyneyaal, ragga wasiirada soo noqday, waa rag la bartay oo la yaqaano. Marka anigu waxaan weydiinayaa Somaliland. Somaliland waa dal dalka Soomaaliyeed ka mid ahaa, iyagoo dowladnimo qaatay oo naga horreeyay dhowr beri bayna nagu soo darsamay. Muddana waa la isku jiray, jamhuuriyad baa looga baxay, jamhuuriyadda Soomaaliya la dhihi jiray. Hadda waa kuwii waa go-een nimanka. Hadday go-een, qoladanadu waxay yidhahdeen region baa tihiin Soomaaliya ka mid ah, yaa halka laga yidhahdaa south dowladaha Soomaalida. Ayaguna waxay yidhahdeen dowlad baa nahay. Ma waxaad qabtaa in laba dowladood haddiiba la helo in la xiriir laysku soo noqdo, laba dowladood oo siman in la noqdo, mase waxaad qabtaa in ay region waddanka ka noqdo, sidaasay kusoo noqon karaan oo qolada haddaad madaxweyne noqotid?
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, Naasir. Haye madaxweyne, adaan ku siiyey.
Su-aashii Naasir Cabdibaale ee ahayd Somaliland ma laba wadan baan u wada dhaqmaynaa mase region waddan ka mid ay tahay? Horta waxa weeye arrinta Somaliland waxa weeye waa arrin soo jiitantay wax badanna, in la xaqirana ma ahan. Soomaalida isku timid ama ishaysata ayaga ayay ka timid, ayagoo dal ah ayay yimaadeen, halkaana yimaadeen, walaalahood bay la midoobeen, jamhuuriyaddeed baa saas lagu sameeyey. Markii jamhuuriyadda la sameeyey gunuunac ayaa jiray. Gunuunicii jiray hab wax qaybsigii un baan la qancin, taasaa waxay keentay 61-dii inuu inqilaab ka dhicisoobo waqooyi. Gunuunacaas isagoo sii jira ayaa haddana lagu tegey dagaalkii sokeeye bilowgiisii 80-meedkii. Marka weli lama xallin waxay tabanayaan, lama xallin.
Soomaalinimana qof ka xigaa ma jiro, midnimadana qof ka xigaa ma jiro, laakiin in la garwaaqsado dhibkii loo geystay oo dowladdii oo jirto weli xoog leh in ciidamo Soomaaliyeed ay halkaas dhibaato badan ka geysteen, horta taas in la qiro. Midda labaad waxa weeye in raaligelin iyo magdhow intaba laga bixiyo oo aan la dhihin waxaas ma dhicin ama waa la isdili jiray. Markii dadka inta kale waddanka baaba'aysay, waxaa laga yaaba jamhado iyo shakhsiyaad inay ahaayeen, laakiin taasi waxay dowladdii Soomaaliya oo dhisan ayaa ku duuleysay oo center command leh ayaa ku duuleysay, systematicallyna dadka halkaas qax iyo halaag ka sameeyey. Marka in arrintaas laga garaabo waa muhiim. Dowladnimada hadda waddamada Afrikaanka ay haystaan waxay ku jirtaa wixii sharciga lagu sameeyey markii uu tagahayay isticmaalka. Dowladaha Afrikaanku kuma dhismin jacayl ama is-abaabul afrikaannimo, waxay ku dhismeen habkii markaas loo soo barbaariyey intooda badan. Wax yar baana kala go'ay, wax kala go'ay way yar yihiin. Marka si ama laba wadan loo noqdo ama hal wadanoo is-ogo loo noqdo, horta waa in la wada hadlaa oo la wada heshiiya oo isku miis la fadhiistaa. Miiskaasna inuusan noqon wadahadaladii hadda Turkiga laga soo bilaabay, kuwa meelo dhexe soo maray, kuwa haban nin cusub oo madaxweynaha loo dhiibayo, laakiin wadahadal dhab ah oo Hargeysa iyo Muqdisho lagu qabto, oo jidku isku furan yahay, oo mashaariicdu isku furan tahay, oo sportsku isku furan yahay, dadka inaan la kala fogeyn. Siyaasad baa la isku hayaa, dadka isma diidana. Siyaasaddana miis korkiis in lagu wada hadlo ayaa muhiima. Taas baan waxaan ka leeyahay arrinta Somaliland, in xataa ayagu gooni isutaagii keligood ay meesha taagnaayeen waxay abuurtay inay ku waayeen waxyaabo badan oo horumarin lahaa nolosha bulshada. Sovereignty-gii Soomaaliya, waqooyi iyo koonfur, wuxuu yaallaa Xamar. Marka sovereignty-gii haddaad ka carootid oo aad tagtid meel cidla oo tiraahdo halkaanaan istaagaya, sovereignty-giina halkaanu yaallaa. Marka mashaariicda horumarka, waxbarashada, intaasoo dhan, maalgelinta, waxaasoo dhan Xamar bay weli yaallaan. Marka waxaan kula talinayaa inta siyaasadda laga helayo xal in ay sovereignty-ga ama madax bannaanida dowladnimada halkan aysan sii daynayn, wax la qaybsadaan dadkooda.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaad ka qaban doontaa xaquuqda dumarka? Macnaha dumarka haddii xagga shaqada tahay iyo hadday tahay xagga horumarinta kaleba, tacadi fara badan baa lagu hayaa. Dumar badanoo waxaa jirta dhalinyaro aqoon-yahano magaalada dhexdeeda waxa ama la dilay ama la kubsaday ama meel laga soo tuuray aanan weli helin. Laakiin musharax kasta markuu xilka rabo wuxuu idhahdaa waxbaan ka qabanaya, laakiin markuu wax xilkii qabto oo taladii helo waxba kama qabto, uu ilaawaa. Adiga maxaa kaaga qorshaysan inaad wax ka qaban doonto dhanka haweenka tacdida loo geysanayo? Waa mahadsantahay.
Dumarka xuquuqdooda lagu xadgudbahayo maxaad ka yeelaysaa? Walaal, waxa weeye in sheeg shuruucda ayay ku dhex jirtaa, fulinta ayay.